Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan uu deliishaday, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xadiidka saxiixa sida ku sugan. Isagoo khudbad akhriyaya oo dadka hor taagan ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Xasan iyo Xuseen, labadii inanu awowga u ahaa oo yaryar, laba qamiisoo dhaadheer bay gashayn, way ku turunturoonayaan oo soo kacaa kufayaan. Marka intuu nebigu ka daadegay halkiibuu socday socday oo labadiibuu midba sin ku soo qaaday, halkan hortiisuu fadhiisiiyey. Markaasaa wuxuu uhi, Ilaahay baa wuxu uhi, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, dadkiina iyo dunyadiina waa ku imtixaananti, waa laydinku jirrabaya, waa isla kadeedanti. Bal labadan yaryar baan arkay iyagoo halkaa soo turunturoonayo, maan sabrin ilaa intay imanayaane, intaan idinka hor dhaqaaqaan soo dhuftay. Marka mid way sheegaysaayo dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa siduu naxariis badnaa way tilmaamaysaa, iyo in ummadda aanu adeegsan jirin. Dee uu odhan karay war.